Stadium. Kulan aad iyo aad u xiiso badan ayaa u dhexeeya ee labada kooxood ee Gaashaan Gabiley iyo weliba ee kooxda ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, kulankani waxaa caawa garoonka Hargeysa Stadium ku sugan taageerayaal aad u tiro badan. Waxaa kaloo kuwaasi kasii tiro badan taageerayaasha sida tooska uga soconaya telefishinka qaranka Somaliland ee barta Facebook iyo weliba ee satellite-ka. Taageerayaal aad u badan ayaa caawa ku sugan garoonkan. Ciyaartu waxa ay dhex maraysaa labadaasi kooxood ee dowladda hoose ee Burco iyo weliba ee kooxda Gaashaan ee Gabiley, balse ciyaartu weli ma dhowaa. Qaybtii dambe ayaa hadda la isku soo noqday. Bal waa la eegi doonaa, daawadayaal, natiijada ciyaartan waxay ku soo dhammaato. Dib ayaa, daawadayaal, loo xasuustay ciyaarihii gobollada ee sanadkii 2020-kii, waqtigaasi oo ay ciyaarta heerka group stageka isku arkeen gobolka Gabiley iyo weliba gobolka Togdheer, oo waqtigaasi ee guushu ay ku raacday ee gobolka Gabiley. Bal natiijada ciyaartaasi, daawadayaal, caawa u dhaxaysa kooxda Gaashaan Gabiley iyo dowladda hoose halkan ayaa nagala socon doontaan.